Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya looga daahfuray xafiiska Sahal Transportation and Logistics ay ku yeelan doonto magaalada Burco. Munaasibadan oo ahayd mid casho sharaf ahayd oo ka qabsoontay hoteelahaas ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas'uuliyiinta Sahal Transportation, madax dhaqameed, ganacsato, culimo, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Sahal Transportation and Logistics Maxamed Cali Cismaan iyo madaxa operation-ka shirkadda Maxamed Axmed Caydiid, waxayna sharaxaad ka bixiyeen qaabka ay u shaqeysa shirkadda Sahal.
In adeegyada shirkadda, hadday tahay qaybta alaabada, hadday tahay tigidhada iyo hadday tahay qofku inuu gaadhiga uu raaco meel kale uga baahdo, dhammaantoodba adeeg wuxuu ka heli karaa halka uu joogo. Hadduu qof yahay xafiiska ma iman doono. Haddii alaab uu dirayo ama loo soo dirayo, halka uu joogo ayaa lagaga soo qaadaya, loogu geyn karaa. Haddii alaab ganacsi ay tahayna, halka uu joogo lagaga soo qaadaya, looguna geyn karaa. Waxaan is leeyahay waa qodob aanu kaga duwannahay shirkadaha maanta waddanka ka jira. Waxaan idinka rajaynaynaa wada shaqayn buuxda. Waxaan idinka rajaynaynaa in aan gaadhno expectationkiina ama rajada halkaad naga filaysaan.
Shirkadda waxaa la aasaasay bishii lixaad 2015-kii, waxaana aasaastay koox aqoon-yahanaa oo dhalinyara. Fikirkii ama aasaaskii lagu keenay waxay ahayd caqabad markii lagala kulmay safarada oo markaa jiray awgeed ayaa ku timid horta fikraddan shirkadda Sahal Transportation and Logistics. Shirkaddu hadda waxay u qaybsantaa laba qaybood oo waaweyn oo ah qaybtii basaska oo u kala baxda gobollada iyo qaybtii gudaha oo ah tagaasidii oo ku kooban uun magaalada Hargeysa gudaheeda, iyo qaybtii alaabaha oo ah qaybtii alaabaha ganacsiga ee laga kala qaado magaalooyinka, iyo qayb local delivery oo dadka alaabta loo soo diray loogu geeyo guryahooda ayaa horta oo kala qaybsantaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka isu dabamaray qaar ka mid ah mas'uuliyiintii, madax dhaqameedkii iyo culimadii ka soo qayb gashay madashani, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baanu u baariganaa runtii, sharaf iyo karaama inay noo tahay aanu ka soo qayb galno xafladan bilan ee loogu walqalayo xafiiskii gobolka Togdheer ee shirkadda Sahal Transport and Logistics.
Magaalada shirkaddu awalba reer Burcana dee waxbay ku lahaayeen, iminkana reer Burco waa sharikada ay leeyihiin. Marka waxaan dadweynaha reer Burco dee ka codsanaynaa inay si fiican u soo dhaweeyaan sharikadda Sahal oo ah sharikad si wacan idinla shaqayn doonta, insha Allah billahi kariim.
Shirkaddan Sahal si guud gobolka Togdheer iyo si gaar ah degmada Burcaba waa u soo dhaweynaynaa.
Sahal waxay tidhi dareewalinta iyadu balwad ma leh, taasina waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo.
Shirkadda caawa ina soo aamintay, ina xafladda inuu dhigtay, ina soo casuuntay, inaynu u ducayno, Ilaahay oo u baarigno oo Ilaahay kor u qaado, aakhiriya adduunkamana wanaajiyo, taasaynu Ilaahayna uga baryaynaa.
Ka ballan qaadaynaa in si fiican laydinla shaqeeyo, in transporterkaa wadaan laydinla hirgeliyo ayaan idinka ballan qaadaynaa.
Soo dhowaadaannu leenahay. Maanta haddii aad u dareenteen gobolkani inuu yahay gobol u baahan maalgashi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer, waxayna si wadajira u soo dhoweeyeen shirkadda Sahal.
Waa ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer, degmada Burco iyo dhammaan Somalilandba intii ay horu joogeen mooye inteeda kale.
Shirkadda halkan laga furay ee laga daahfuray waan u mahad celinayaa, taliya qaybad ahaan iyo boliis ahaanba waan soo dhowaynayaa.
Waxaa kaloo aqoonoo lagu soo dhoweyn karaa oo laga helayaa iyaga laftooda oo waxa lagaga dayanayaa ah dadka ka shaqaynaya waa dad wada graduate, waa dad jaamiciina, waa dad aqoon leh oo dhalinyara. Taana waa u sheegay mar labaad iyo mar saddexaadba shirkaddan waa u baarigaynaa.
Shirkadda Sahal ee basaska aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aadna waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo marray iminka gaadiidka loogu talagalay baasanjarka, gaadiidkaasoo aadna nafisu leh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, ciidhigii baa lagaga baxayaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.